Leh shirkan sharafta iyo karaamada badan iskugu keenkeenay. Runtii farxad iyo sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo shirweynihii 10aad ee dalladda qaran ee SONYO. Hambalyo ayaanu dirayaa dalladda iyo hoggaankeeda. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalladan ku midowday iyo ururada qaybta ka ah. Waxaan aaminsanahay, sidii raggii iga horreeyeyba sheegeen, SONYO inay tahay urur guulaystay ama hay'ad guulaysatay oo qaranku leeyahay, success story inay tahay baan aaminsanahay. Cid kasta oo soo maamushay oo xukunka iyo talada si walaalnimo iyo nabadgelyo iyo kalgacayl ay iskugu wareejisayna runtii waan hambalyaynayaa. Dhalinyarada Somaliland si guud duruufo badan oo dhaqan dhaqaale ayaa ku gadaaman. Waxaa kaloo iyaguna jira fursado ay haystaan oo runtii aad iyo aad u fara badan, oo ay ka mid tahay inay dhaxleen dalkoodii oo nabadgelyo ah, oo 30kii sane ee u dambeeyey aynu ku noolayn dal nabad ah oo xor ah, oo aynu xaq iyo xorriyad buuxda u leenahay inaynu fikirkeenna iyo dhaqdhaqaaqeennaba xor u noqonno. Waxaynu fursad u helnay inaynu ka qayb gallo, haddaynu nahay dhallinyarada, siyaasadda haba ugu badnaato 10kii sane ee u dambeeyey. Iyaduna waa fursad weyn oo ay dhallinyarada Somaliland haysato. Waxaa jira dadaallo badan oo shaqo abuura oo xukuumadda iyo qaranka guud ahaanba la wado, oo shaqo qaran ka mid tahay, oo fursado maalgashi iyo in la kobciyo hal abuurka dhallinyarada ka mid tahay sanduuqii dhallinyarada ee la abuuray, inkastoo uu barbilow yahay. Runtii qofku inuu dhalinyar yahay kuma filna inuu mas'uul noqdo, inuu xil ummadda u qabto kuma filna inuu yahay dhalinyaro. Sidii la sheegay, Cabdikariin Axmed Mooge iyo raggii kale ee dhalinyaradahaa ee halkan ka hadlay sheegay, mas'uuliyad, karti, daacadnimo ayay u baahan tahay si dhalinyarada loogu aamino talada. Somaliland taariikh dheer bay soo martay. Nabadda iyo inta aynu hayno iyo sistamka dimuqraadiga ah iyo waxa aynu maanta ku faano inteeda badan generationka inaga badan, inaga waaweyn baa keenay, ee aabbayaasheen iyo awowayaasheen. Maanta kala goys baynu maraynaa. Dhalinyaradana waxaa looga baahan yahay reer Somaliland inay isku diyaariyaan inay talada dalka la wareegaan, oo maskaxiyan iyo hogaamiyanba ay arrintaa diyaar u noqdaan. Generationka inaga waaweyn ee tacabka badan Somaliland soo geliyeyna inay iyaguna inoo fududeeyaan inaynu dalka maanta xawli bay wax waliba ku socdaan, challengesku way fara badan yihiin. Somaliland waxay u baahan tahay inay noqoto dal isku filan. Taas waxaa ka gudbin kara baan anigu isleeyahay dhalinyaro karti iyo aqoon leh. Waxa aan isleeyahay labada qodob ee ugu waaweyn ee Somaliland u yaalla ee weliba dhalinyarada si gaara ugu taalla waxaa ka mid ah: kow, dalkeennu maanta waa dhisan yahay, nabad baynu haysanaa, wax badan baynu haysanaa oo system ah, laakiin inaynu institutionskeenna iyo hay'adaheenna dhisno oo kuwa caalamka oo kale ay noqdaan, taasoo ina dhexalsiin doonto inaynu qaran isku filan noqonno. Maanta ayaynu u baahanay inaynu hay'adaheenna, SONYO ka mid tahay, wasaaradaheenna iyo hay'adaheenna kale ee qaran ee guud, ee mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid muxuu ahayey amni lahiba, inay dhismaan. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee Somaliland u yaalla. Waxaa kaloo Somaliland u taalla inay kor u kacaan oo madaxooda, madaxeennan foorare ee xayndaabka xuduuddeenna aan dhaafayn inaynu kor uga qaadno, oo adduunyada wax badan baa inagaga xidhan oo aqoonsigu kow ka yahay, iyo inaynu adduunyada la macaamilee. Arrintaana inay reer Somaliland intay kor u toosaan kaalinta aynu leenahay, weliba dhallinyaradu ay qaadato oo qarannimada ka qaadato. Waxaan ku soo ururinayaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa halkan dhowr kelmadood oo kaftana ka yidhi.
Waxaan aaminsanahay siyaasaddu cuf iyo nacayb toona maaha, wada walaalaynu nahay. Xisbiyadana muxuu ahaayey inaynu hoggaaminta ku gaadhno oo kolba kii wanaagsan dadku doorto oo sidanaa wanaagsan iyo sidanaa wanaagsan lagu kala doorto ayuunbaynu u samaysanay. Waynu iswada jecelnahay. Siyaasiyiinteennu mucaarad iyo muxaafidba inay qaangaadh yihiin baan anigu aaminsanahay. Labadii kalmadood ee uu yidhi baan doonayaa inaan midba wax ka yidhaahdo kooban, anigoo kuma talax tegayn. Xirsi wuxuu soo qaatay arrinkii ay xisbiyada mucaaradku yaro kululeeyeen, ay yidhaahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma aqoonsanin. Arrinkaasi waxaan isleeyahay qarannimada sax kumuu ahayn. Maansadii Hurre iyo Cambarana waa soo qaatayoo iyadana in yar buu ka yidhi oo taa jawaabteeda waxaan uga gudbayaa maansadaasuu tuduc yaroo kaloo ku jiray oo odhanayay: inay yahow gobbaa tahayna golo lagama odhan karo, gubbaa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasowdoo la gartana namaad odhan, laakiin guurti baa tidhi dantu waa gar iyo xadhig iyo silsiladaan la goyn karin. Dowladnimadu qof yidhaahda madaxweyne ma jiro iyo dowladnimo ma jirto waxba uma noqonayso, laakiin waxay ceeb ku tahay uun mas-uuliyadda iyo muxuu ahaaye hoggaaminta ayay ceeb ku tahay. Marna may dhicin in xisbi yidhaahdo ama muxuu ahaaye mas-uul yidhaahdo madaxweynaha qaran, madaxweyne qaran ma aqoonsanin. Waa markii ugu horreysay ee dhacday, waanay garanayaan consequenceska iyo cawaaqibka ay yeelatay. Tii bay doonayaan xisbiga mucaaradkee Wadan inay dib uga soo yaro noqdaanoo, laakiin waan ka qaadanaynaayo waxba kusii tiigaali mayno. Beri dhaweydoon tegay Kigaali ayaa waxaa runtii qolaana casuuntay oo waxay yidhaahdeen 13-kii Noofembar waxaanu moodaynay Somaliland in lagu kala guurayo, laakiinse waxaanu ogaanay Somaliland inay tahay qaran aad iyo aad u adag. Marka adkayntaa ay adkeeyeen innagu shar baynu u haysanay, laakiin waxay ina tusinaysaa qarankeedu inuu yahay qaran cagaha dhulka ku haya oo aan la gilgili karin baynu aaminsannahay. Siyaasiyiinteennuna mucaarid iyo muxaafidba inay yaqaanaan redlineka aan la dhaafin karin. Ta dambe ee ah xisbiyadu may dhicin, dee taa sharci baa inooga yaallo, xeer number 14 baa inooga yaallo oo Soomaali ku qoranoo sheegaya 10kii sannaba in xisbiyada la furo oo urura loo gudbayo. Iyaguna waa ogyihiin oo Xirsi weliba waa nin wax faahsanoo waxaan isleeyahay waa ninka ku maqan inuu dadkii ay fogeeyeen dib u soo dabaalo. Marka ereyadaa uu halkaa ka yidhi ereya saa u sii ridan maahee, maanta ururaa la wadayahay. 13 urur baa Somaliland ka dhisan oo ay ka mid yihiin saddexdii xisbi ee hore. Taasina waa taa. Qarankuna waa midaysan yaho, diiwaangelintii baa loo midaysan yahay maanta. Waxaana ku xiga in saddex xisbina soo baxaan, madaxweyne la doortay oo dalka hogaamiye 5 sanana la doorta haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.